بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: فليقاتل ha dagaalamaan fii sabiili illaahi jidka Ilaahay, aladiina kuwii ha ku dagaalamaan jidka Ilaahay, yashruuna iibiya, alxayaata nolosha iska iibiya, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, bil aakhirati aakhirana ku iibiya noloshooda adduunyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi boorin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah uu ku boorinayo jidka Ilaahay inay ku dagaalamaan oo gaalada ay la dagaalamaan oo jihaadka ay galaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta jihaadka dadka ku xambaaraya ayuu Ilaahay aayadda inoogu dhex sheego. Wuxuu yidhi: falyuqaatil ha dagaalamaan, fii sabiili illaah jidka Ilaahay ha ku dagaalamaan. Yacni qofku markuu dagaalamayo oo jihaad uu qaadayo, halkaas qarad uunbaa furan, waddadaas bis inuu ku dagaalamo, yacni fii sabiili illaah bis. Hadduu qofku u dagaalamo waddooyin kale, inuu geesinimo yacni dagaalkan looga sheego, ama in lagu ammaano, ama qabyaalad uu dagaalamayo, ama adduunyo aad ka heshid uu isleeyahay, waddooyinkaas oo dhan waa waddooyin lagu gaarayo naarta, naartaa lagu gaari. Halka jid oo jannada lagu gaarayo qofku waa inuu Ilaahay jidkiisa uu dagaalamo. Falyuqaatil ha dagaalamaan, fii sabiili illaah jidka Ilaahay dhexdiisa, aladiina kuwii ha ku dagaalamaan, yashruuna iibiya, alxayaata nolosha, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, bil aakhirati aakhirana ku soo iibsada. Yacni ulajeeddada waxaa weeye adduunyadii ayay naceen, waxayna soo iibsadeen aakhiro. Dadkaas weeye dadka jihaadka gelaya oo fii sabiilillaahi ku dagaalamaya. Yacni waxa weeye waa dad adduunyadu ay la liidato, aakhirana agtooda ay ku weyn tahay. Maxaa yeele qofkaas bis weeye qofka fii sabiilillahi ku dagaalamaya. Amaa qofka nolosha adduunyadu ay la ballaaran tahay ee adduunyadu maaragtaa aakhiradii ay kala wanaagsan tahay, qofkaasi ahdaaf iyo ulajeedooyin kale u dagaalamaa, ulajeedooyin kale ayuu u dagaalamaa. Waman yuqaatil, faa'iidada Ilaahay wuxuu noo sheegay jihaadka faa'iidada laga helaayo. Waman yuqaatil qofkii dagaalama, fii sabiili illaah jidka Ilaahay qofkii ku dagaalama, oo fa yuqtal la dilo oo isagoo shahiida sidaas ku geeriyooda, aw amase yaqlib isagu guulaysta, lama dilina isagaa cadowgii gaalada ka guulaystay, fa sawfa mar dambaan nu'tiihi shakhsigaas ajran cadiiman, ajiran siin doonnaa, ajirkaasoo cadiiman ee weyn. Wixii Ilaahay weynin uu ku tilmaamana waa wax xuduudda caqliga bini aadamka ka baxsan. Wax weyn mar waxa Ilaahay uu ku sheego, yacni waa shay xuduudda caqliga bini aadamka ka baxsan oo bini aadamku uusan garan karin. Wamaa maxay baa lakum adinka idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay, laa tuqaatiluuna xaal aadnaan dagaalamayn, fii sabiili illaah maxaa idinku dhacay oo jidka Ilaahay aadnaan ku dagaalamaynin? Waalmustadcafiina wa fakki lmustadcafiina ama wa takhliisi almustadcafiin, dadka la daciifsaday in lasoo fakiyo oo dhibaatada lagu hayo laga badbaadiyo, maxaa aadnan ugu dagaalamaynin? Oo min alrijaali raggii ah, waannisaa'i dumarkii ah, walwildaani carruurtii ah, dadkaas maad soo fakisaan oo dhibaatada yacni gaaladu ay ku hayaan aad ka fakisaan. Waalmustadcafiin wa takhliisi almustadcafiin, dadka la daciifsanaayo fakintooda inaad ka fakisaan cadowga gaalada maad ku dagaalantaan, oo min alrijaali ah raggii kuwa la daciifsanaayo, waannisaa'i dumarkii ah kuwa la daciifsanaayo, iyo walwildaani carruurtii. Waxaa jiray xilligii hore magaalada Maka dad iyagu loo diiday inay soo haajiraan oo magaalada Madiine ay u haajiraan, iyagoo iimaankooda iyo islaamkooda la fakanaya. Waxaa u diiday cadowgii gaalada oo magaalada Maka markaas gacanta ku hayay. Cadowgaasa waxay yidhaaheen ma bixi kartaan, ma bixi kartaan. Marka hijiradii iyo inay nabiga haleelaan sala allahu calayhi wasalam ayaa dadkaas loo diiday. Waa dad marka gacanta lagu hayo oo cadowgii gaalada uu u diiday inay magaalada isaga baxaan.
Dadkaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii Madiine joogtay ayuu Ilaahay wuxuu ku boorinaa inay dadkaas soo fakiyaan oo cadowga gaalada ay gacantooda ka bixiyaan. Wamaa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday oo maxaa idinku dhacay? Laa tuqaatiluuna xaal aadnaan dagaalamaynin fii sabiili illaah, jidka Ilaahay aadnaan ku dagaalamayn. Waalmustadcafiina wa takhliisi almustadcafiin, dadka la daciifsanaayo inaad fakisaan maxaa idinku dhacay oo adinkan ku dagaalamaynin, oo min arijaali raggii ah, waannisaa'i dumarkii iyo walwildaani carruurtii ah. Marka aayaddan waxaad ka fahmi yacni raggaas iyo dumarka iyo carruurta in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaayeen cadowgii gaalada, ayna u diidan yihiin in ay aadaan magaaladii Madiina almunawara. Alladiina kuwaasoo yaquuluuna yidhaaha, waa kuwaas mustadcafiinta ah. Alladiina kuwaas mustadcafiinta ah oo yaquuluuna yidhaaha, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, akhrijnaa naga saar, min haadihi tan xaggeeda naga saar, taasoo alqaryati ee qaryada ah. Qaryadaas waxaa loola jeedaa magaalada Maka. Qaryadaas ilaahu naga saar yidhaah, qaryadaasoo addaalimi ahluhaa ahalkeedu ay dulmiga sameeyeen, waa gaaladii. Ilaahu magaaladan dadka deggan ee ahalkeeda ay dulmiga nagu sameeyeen oo iimaankii islaamnimadii iyo hijradii ay naga hortaagan yihiin, ilaahu magaaladaa naga saar. Dadka sidaas dhibaatadu ay gaartay inay Ilaahay u sheekataan oo Ilaahay ay u dacwoodaan, dadkaas ka xoreeya weeye cadowga gaalada. Waxay kaley ku ducaysanayaan, waxay leeyihiin wajcal lanaa ilaahu noo yeel, min ladunka ilaahu agtaada weliyan, mid arrinkeenna maamula oo si naxariis leh ilaahu nagu maamula, agteenna ilaahu noo yeel. Maxaa yeelay waxay leeyihiin hadda weli waxaa inoo ah oo na maamulaya dad gaalo ah, dadkaasaa magaalada hadda nagu maamulaya, dadkaasaa annaan ka cibaadaysan karin oo annaan ka haajiri karin oo si xora Ilaahay annaan u caabudi karin. Ilaahu marka agtaada nooga yeel weliyan liamrina, arrinkeenna mid si naxariis leh u maamulo, gacan muslin ilaahu na geliwo oo gacanta gaalada hadda aanu ku jirno ilaahu naga saar. Wajcal lanaa ilaahu noo yeel min ladunka agtaada nasiiran, mid noo hiiliya, ilaahu mid noo hiiliya nooga saaro dulligan gaalada ilaahu naga dhex bixi. Dadka sidaas ku cabanaya oo Ilaahay u dacwo tegaaya dadkaas fakiya Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, yuqaatiluuna way dagaalamaan, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku dagaalamaan. Dadka mu'miniinta ah oo iimaankooda dhabta yahay tilmaamaha lagu yaqaano Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah alqitaal fii sabiili illah, yacni laa ligaradin siwaah, garad kale ama hadaf kale oo ka soo haray jidka Ilaahay uma dagaalamaan. Geesinimo iyo ha lagaa sheega iyo adduunyadan aad hanti ku heshid iyo waxaasoo kale uma dagaalamaan. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili illah, jidka Ilaahay bisay ku dagaalamaan, laa ligaradin siwaah, garad kale iyo hadaf kaleoo jidka Ilaahay ka soo haray uma dagaalamaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay iyaguna tilmaanta lagu yaqaano yuqaatiluuna iyaguna way dagaalamaan fii sabiili daaquut, baadilka jidkiisay ku dagaalamaan. Jidka shaydaankay kuwaasna difaacayaan, baadilkay u dhimanayaan, baadilkaasi kufrigooday u dagaalamayaan. Marka labadaas jidaa loo kala dagaalamay. Mu'miniintuna waxay u dagaalamayaan litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay sarrayso, diintu inay sarrayso ayay u dagaalamayaan. Gaaladuna waxay u dagaalamayaan litakuuna kelimatu daaquut hiya alculyaa, kelimada shaydaanka iyo kelimada baadilku inuu sarreeyo. Labadaas jiday ku kala dagaalamaan. Mu'miniintii ayaa Ilaahay boorin subxaanahu wa tacaala, faqaatiluu mu'miniintii haddaad tihiin dagaalama, owliyaa'a shaydaani, shaydaanka owliyadiisa la dagaalama, kuwa shaydaanka weli ka dhigtay oo talada shaydaanka u dhiibtay kuwaas la dagaalama. Maxaa yeelay ha ka baqininoo inna kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisa iyo shirqoolkiisu, kaana shaydaanka hagardaamadiisu wuxuu ahaaday daciifan wax taag daran. Shaydaanka yacni hagardaamada dadka muslimiinta uu shirqoolka u dhigaayo oo siduu ku dili lahaa, siduu ku lay lahaa, siduu u cabsi geli lahaa, shirqoolkaas ay maleegayaan shaydaanka iyo gaaladu waa wax daciifa binnisbati ilaa kaydillaahi bilkaafiriin. Markii loo nisbeeyo yacni kaydka Ilaahay sida gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u shirqoolayo oo u cadaabayo oo u daciifinayo, markii dhinacaas loo nisbeeyo shaydaanka iyo gaalada waxay wadaan daciifay noqon.
Alam tara sowma arkin ila aladiina kuwii sowma arkin waayaabe waa istifhaamu tacjiib, istifhaam yacni lagu cajab gelinayo way dadka mu'miniinta ah. Alam tara sowma arkin ila aladiina kuwii qiila lahum iyaga lagu yidhi kufuu reeba aydiyakum, gacmihiinna ka reeba cadowga gaalada oo itaal aad ku dagaalantaan ma haysaan. Maxaa yeelay 13kii sano oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka uu diinta ku faafinayey, mu'miniinta waxaa la dhahayay kufuu aydiyakum, gacmihiinna yacni cadowga gaalada ka celiya, awood ma aadnaan gaarin aad ku dagaalantaan, cadadkiinnuna wuu yar yahay, sahaydiinnuna way yar tahay, hubkiinnuna wuu yaryahay. Markii magaaladii Madiine la tegey markaa kabacdiyaa jihaadkii la farad yeelay. Alam tara sowma arkin ila aladiina kuwii sowma arkin qiila lahum iyaga la yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna reeba oo weli ma aadnaan gaarin awood aad ku dagaalantaan, wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata sakada guta oo sakada bixiya, dhinacaas cibaadada u jihaysta, dagaal ma aadnaan gaarin xilli aad qaadaan, saasaa lagu yidhi dadkii mu'miniinta ahaa. Maxaa yeelay Maka markii la joogay dad mutaxamisiin ahaa jiray oo xamaasad ay qaadaysay oo dhahayay yacni dadkan cadowgeenna ahee gaalada ah alaysuu calaa baatil wa naxnu cala alxaq, sow baatil kuma socdaan innaguna xaq ah sow kuma soconno, maanala fasaxo oo dagaalka manaloo daayo, maan iska celinno. Sidaasay dad mutaxamisiin ahoo mu'miniinta ka mida ay dhahayeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu celcelinayey oo la dhahayo kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata wa aatuu zakaa, gacmihiinna celiya, weli ma aadnaan gaarin xilligii aad dagaalami lahaydeen. Laakiin markii dagaalkii la farad yeelo jihaadkii rasmigaa la yidhi runtii ay gaartay, sidanay sameeyeen soo socota. Waa dadkii marka xamaasaddu ay haysay. Falammaa goorkii kutiba calayhim lagu farad yeelay alqitaalu dagaalkii, Madiine markii la tegey oo la yidhi hadda wey hala galo jihaadkii, yacni xaqiiqadii hadday timid la yidhi, idaa wakhtigaas fariiqun koox, kooxdaasoo minhum mu'miniintii ka mid a yakhshawna annaasa dadkay ka cabsanayaan, ka khashyatillaahi cabsida Ilaahay ay ka baqaan oo kale ayay ka baqayaan dadkii, oo amase ashadda mid ka daran khashyatan min khashya, xagga cabsida mid ka daran ayay ka baqayaan, oo cabsida Ilaahay laga baqo cabsi ka badan ayay ka baqayaan cadowgii gaalada. Waa dadkii mutaxamisiinta ahay oo xamaasaddu haysay oo dhahayay yacni maxaa yacni sow annagu xaq kuma taagnin, gaaladani sow baadil kuma taagna, maxaa gacmaheena naloo celina, maanala sii daayo, maanala cabsado, iimaan aanu leenahay aan ku galno oon isaga celinno. Wa qaaluu waxay yidhaaheen markay cabsadeen oo gaaladii ay ka baqeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, lima maxaybaa katabta calaynaa korkeenna alqitaala dagaalka aad ugu farad yeeshay, ilaahow dagaalka maa naloo kaadiye oo intaan awood yeelanno maa naloo sugo. Waa xilligii Makayna fakan jireen, Maka intii la joogay dadkii fakan jiray oo dhihi jira maxaa gacmaheenna naloo hayaa, maan dagaalanno. Dad noocaasaa jira oo markii xaqiiqada la gaarana baqaaya, marka kalena aan laga joogi karin oo dhahaya khayrka waan ugu horraynaynaa, safka horaan ku jirnaa dhahaya. Waxay yidhaaheen lowlaa akhartanaa, ilaahu maadna dib dhigtid, ilaa ajalin ilaa wakhti laga gaaro, wakhtigaasoo qariibin ee dhow, wax yar maa naloo sugo intaannu awood ka yeelanayno, itaal ka yeelanayno. Iyadoo dadka mu'miniintu mustadcafiin ay yihiin oo awood aysan lahayn ayayna dhihi jireen maa dagaalka nala ku fasaxo. Marka cillada yacni dadkan celinaysa ayaa Ilaahay inoo sheegi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, mataacu dunyaa adduunyadan raaxadeedu qaliilan waa wax yar. Waxa idin celinaya anigu waan ogahay waa adduunye jacayl, adduunyada ha ka dhimanina, lacagta ha ka dhimanina, carruurta ha ka dhimanina, guryaha ha ka dhimanina, deegaanada ha ka dhimanina, taasaa idin hayo waan oga. Waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun khayr badan liman ruux u khayr badan ruuxaasoo ittaqaa Ilaahay ka cabsaday. Walaa tudlamuuna mana laydin dulminaayo fatiilan miqdaara fatiil, xuub timireed, timirta xuubkeeda qadarkeedoo kale acmaashiina laydinka dulmi maayo. Qof walba wuxuu samaystay isagoo dhammaystiran oo weliba mudaacaf looga dhigay ayuu Ilaahay la kulmay subxaanahu wa tacaala. Marka adduunye jacaylka iska daaya wey oo aakhiradaasaa idin khayr badan, waxa Ilaahay idin diyaariyey aada oo dagaalka galow. Weli waxaa socda aayadihii Ilaahay dagaalka uu ku boorinayay jihaadka dadka mu'miniinta.
Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataan, yudrikum waxaa idin haleelaya almowtu mowtka. Qofkii jihaad aan ku dhiman gurigiisuu ku dhiman isagoo wakhtigiisii aan waxba loogu daraynin. Wakhtigu waa qoran yahay, meel kastoo joogtaan waad ku dhimanaysaan, walba adinkoo diinta difaacay oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya dhinta wey, mar walba waad dhiman lahaydeen. Aynamaa takuunuu, meel kasta ood ahaataan, yudrikum waxaa idin haleelaya almowtu mowtka. Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin, waddooyinka samada haddaad kortaan, xataa waddooyinka samada xataa haddaad ahaataan, buruujtaasoo waddooyinkaasoo mushayadatin ee la adkeeyey, samadaas yacni difaaceeda la adkeeyey oo waddooyinka haddaad fuushaan xataa wakhtigiinnii markii la gaaro samadaad ku dhex dhimanaysaan. Marka buruujkan waxaanu ku fasirnay waa turuqu samaa ama manaasilu alqamari waashamsi, meelaha dayaxu ay yacni waddada uu maro ama qoraxdu meesha ay marto, xidiguhu meeshay maraan ayaa waxaa la yidhaha buruuj. Marka cirka haddaad fuushaanaa loola jeeda, cirka haddaad fuushaan geeridu way haleelin mar walbaba. Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin, waddooyinka samada xataa haddaad gashaan, mowtku waa idin halooni. Waasamaa'i daati alburuuji oo kale, daati alburuuj macnaa daati duruq, maxaa yeelay waddooyinaa ku yaalla iyo manaazilu alqamar waashamsi ah oo xidigaha waaweyn ay maraan. Marka taasaan ku fasirnay hadda buruujka. Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin, waddooyinkii samada dhexdeeda aadba gashaanba, waddadaa dhexdeeda aad gashaan, waddooyinkaasoo mushayadatin ee la adkeeyey. Ama walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin bimacnaa fii qusuur, saro dhexdooda, saro dhexdooda aadba ahaataan, sarahaasoo mushayadatin ee la adkeeyey, sar xataa la adkeeyo aad dhismaheeda yacni looga taxadaray, xataa haddaad sartaa dhex gashaanba Allah ka dhigee mowdku waa idinkugu imaan. Maxaa yeelay mowdka ma celiyo sar iyo samo iyo wax celinayo asbaaba maba jiraan mowdka. Wakhtigii qofka loogu talagalay hadduu gaaro asbaabtu nafci ma lahan, asbaabtu wax nafci ah markaa ay leedahay ma jiraan. Waman haaba asbaaba almanaaya yanalnahu walow raama asbaaba asamaa'i bisullami. Mucallaqadii yacni shicirkii ku jiray wuxuu yidhi ninkaa shaacirka ah, waman haaba asbaaba almanaaya, qofkii ka heybaysta geerida asbaabteeda, yanalnahu geeridaas way gaarayaan qofka. Walow raama asbaaba asamaa'i bisullami, haddii xataa waddooyinka samada uu jaranjaro ku fuulo, jaranjaran u qaadan samada hadduu yidhaa, mowdkii wuxuu ugu imanaa samadaasuu ugu iman. Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin, fii buruujin macnaa fii qusuur ama duruq asamaa. Waxaa kaloo buruujka luqa ahaan uu ku yimaadaa bimacna alxusuun. Walow kuntum aad ahaataan fii buruujin dhufaysyo, dhufays xataa haddaad ka gashaan mowdka, bimacna alxusuun wa bimacnaa turuq asamaa wa bimacna alqusuur, saddexda macnoba uu ku yimaadaa luqa ahaan, dhufayska ama saraha ama waddooyinka samada. Walow kuntum aad ahaataan fii buruujin, saro dhexdeeda baad ahaataan ama dhufaysyo, buruujtaasoo mushayadatin ee la adkeeyey. Wain tusibhum hadday asiibto, damiirkaas laba meelba way u celiyaan culimmada mufasiriinta ah, in loo celiyo nimankii yahuudda ahaa oo magaalada Madiina deganaa. Wain tusibhum, yahuuddii hadday ku dhacdo xasana, xaalad wanaagsan hadday asiibto, ama in loo celiyo munaafiqiinta. Wain tusibhum munaafiqiintii xasanatun, xaalad wanaagsan oo barwaaqo iyo aaran iyo roob iyo caafimaad iyo waxaa haddii ay helaan, yaquuluu waxay yidhaahaan, ama yahuud ha noqdaan ama munaafiqiine, haadihi xaaladdan xasanada ah ee aanu ku sugannahay ee wanaagsan min cindi illaah, ilaahay agtiisay ka ahaatay, ilaahay u tiirinayaan subxaanahu wa tacaala. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun, xaalad foolxun hadday asiibto oo cudurro iyo abaaro iyo faqri, arrimahaas foosha xun markii ay ku dhacaanna, yaquulu waxay leeyihiin haadihi xaaladdan xun min cindika, rasuulka ilaahay oo agtaaday ka ahaatay. Oo waxa weeye magaaladan markaad soo degtay oo diintaadii dadku ay raaceen, markaasa adaan ku baasaysanayoo abaaraha adigaa noo keenay, saasay leeyihiin. Waxaa hadalkaas dhahaya ama waa yahuuddii Madiine deganaa ama waxaa dhahaya dadkii munaafiqiinta ahaa. Labadaba mufasiriintu way ku sheegaan. Yacni waxa weye waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ku aflagaadayn jireen nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Markii barwaaqa ay ku dhacaanna waxay leeyihiin Ilaahaya barwaaqadan xaggiisa ay nooga timid. Markii xaalad xun ay ku dhacdo, abaaro iyo cudurro magaalada ay ka dhacaanna iyo faqri iyo, nabigay u nisbaynayaan sala allahu caleyh wasalam. Markaas waxay leeyihiin waxaani waxay ka yimaadeen xaggaagoo diintaada aad wadato shu'migeeda iyo magaalada aad soo gashay shu'migeedii iyo waxaasaa maaragtaa shu'miga noo keenay, saasay dhihi jireen. Waa sidii da'bigii qoladii gaalada dhana sidaas u baasaysa jireen ambiyada Ilaahay. Waxyaalaha maqaadiirta ah oo yacni markii abaaruhu ay yimaadaan ama faqriga ama caafimaad darradu ay timaado, waa waxyaalo ka yimid ayaga gacmahooda, waa masaa'ibka iyaga xaggooda ka yimid, waa shu'mi iyaga xaggooda ka yimid. Wax walba waa qadar Ilaahay, laakiin waxa weeye dunuubtoodiiyaa keentay wax abaaraha. Dunuubta bini aadamka ay samaynayaan iyo macaasidooda ayaa waxan keenay. Xaqiiqadu waa sidaas. Markaasay nabiga u tiirinayaan sala allahu caleyh wasalam oo ay leeyihin xaggiinay ka timid. Waa da'bigii gaaladii hore. Mar walbaba markii gaalada hore dhibaata ay dhacdo, nabiga xilligaas joogay u tiirinayaan. Wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macahu. Haddii qoladii reer Banu Israa'iilna markii abaare ay dhacaan, waxay leeyihiin Nebi Muuse iyo dadka mu'miniintaa noo keenay abaaraha. Haddii diintooda aysan ahaa lahayn, Nebi Muuse hadduusan jiri lahayn, abaarahani naguma dhaceen. Waa da'bigii gaaladii hore. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, kullun mid walba oo min alxasanati wasayi'a, xaaladda wanaagsan iyo xaaladda xun mid walba ka mid ah, min cindi illaah, Ilaahay agtiisay ka ahaadeen. Saas ku dheh. Caqiidada rasmigaa xaqiiqada waxaa weeye wax walba waa qadar Ilaahay. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Qadarta khayrka ah midda shartaa kulli waxay ka yimaadeen xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaa maxaybaa lihaaulaa'i kuwan u sugnaaday, kuwaasoo alqowmi ee qoomka ah, laa yakaaduuna xaal aysanba sigaynba, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan warka ay fahmaan. Waxa loo sheegaya caqiidada iyo diintaba ma fahmayaan. Diintu waxay u sheegayso ma fahmayaan. Oo diinta waxay u fahmayso waxaa ka mid waxyaalahay u sheegayso kullun min cindi illaahi, qadarka waxa khayrka iyo waxa sharta ah oo dhan xagga Ilaahay inay ka yimaadaan subxaanahu wa tacaala. Waatan marka qaacidada rasmiga ah ee diintu yacni maqaadiirta ay ka qabto. Maa ayiladii kii asaabaka adiga kugu dhacay oo ku asiibay oo min xasanatin xaalad wanaagsan ah, fa min Allah, Ilaahay xaggiisu ka ahaad. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii kugu dhaca. Wamaa iladii kii asaabaka kugu dhaca oo ku asiiba oo min sayi'atin xaalad foolxun ah, fa min nafsika, naftaadu ka ahaad. Yacni wax wanaagsan hadday kugu dhacaan oo caafimaad iyo iimaan iyo cilmi iyo barwaaqo aad gaartana, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad Ilaahay u nisbayso, waa inaad Ilaahay uga shukriso subxaanahu wa tacaala. Haddii wax xumaataa ay yacni aada la kulanto oo faqri iyo cudurro iyo abaaro iyo waxa ay kugu dhacaanna, waa inaad tidhaahid haadaa fa min nafsi, kan anigaa yacni isu keenay, dembigii iyo macaasidii aan gelayey taasaa maaragtahay tan ii keenay. Walidaalika dadkii hore salafka ka mid ahaa sida Fudayl ibnu Ciyaad oo kale, xataa wuxuu dhihi jiray yacni jiirka haddii xataa kutubta uu iga cuno, wuxuu dhihi jiray waa macsiyo anigu aan sameeyey, dembi aniga aan galay ayuu dhihi jiray. Wax walba waxay u isnaadi jireen naftooda. Waa sida Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waana akhlaaqda laga rabo qof walba ee muumina, dhibaato yar hadday ku dhacdo inuu yidhaha aniga wey waxan, waa macaasidayda, waa dunuubta aan galay. Sidaasay maaragtahay salafka da'bigoodu ay ahaayeen. Wamaa iladii kii asaabaka kugu dhacay oo min sayi'atin xaalad foolxun ah, fa min nafsika, fa huwa min nafsika, waxaa kugu dhacay waa wax naftaada xaggeeda ka ahaaday. Wa arsalnaaka waan ku soo dirnay Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, linnaasi dadka ayaan kuu soo dirnay, rasuulan xaalaa tahay mid rasuuloo la soo diray. Yacni rasuulaa tahay, khayrwadaadba tahay oo khayrka iyo barwaaqada iyo nicmada adigaaba lagugu helay wey. Diintaada iyo nuurka aad sido ayaaba khayrka lagu helee, waa been abuurad wey waxa iyagu ay sheegayaan nimankaas. Wa kafaa billaahi, Ilaahayaa ku filan, shahiidan xaalou yahay mid markhaati ka ah waxa ay ku kacayaan iyo waxa ay ku hadlayaan oo dhan. Man yudiici rasuula, qofkii rasuulka adeeca Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, faqad xaqiiqe adaaca Allaha, Ilaahay ayuu adeecay. Waxay ka mid tahay aayadaha yacni laga qaadanayo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa u ammaanayo sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay adeecidda rasuulka Ilaahay wuxuu ka dhigay inay ka dhigan tahay qof Ilaahay adeecay. Raadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofku hadduu adeeco, Ilaahayuu raacay raadkiisii subxaanahu wa tacaala. Waman tawallaa, Qofkii sii jeesta, bimacnaa acrada can daacati rasuul, qofkii daacada rasuulka ka sii jeesta sala allahu calayhi wasalam, famaa arsalnaaka kuma aanan soo dirin nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam calayhim xafiidan, xafiidan xaalaa tahay mid xifdinaaya, calayhim korkooda xifdinaaya, yacni liacmaalihim acmaashooda inaad xifdiso ood qorto oo diiwaan geliso oo koontaroosho acmaashooda kuma aanan soo dirin. Waxaan kuu soo dirnay inaad wax u sheegto bis, amaa acmaashooda qoraalkooda annagaa u qorayna, u diiwaan gelinayna. Wayaquuluuna, aayadahani waxay ka hadlayaan makrigii iyo shirqoolladii dadkii munaafiqiinta ah ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ku samayn jireen. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan kuwa munaafiqiinta ah, daacatun ayay yidhaahaan, yacni amrunaa annaga arrinkeennu daacatun waa addeecid laka adigaan ku addeecsannahay rasuulkii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Annaga arrinkan kula dhaqmayno waa inaan ku addeecayno, raadkaaga aanu raacsannahay, hadyigaaga iyo diintaada aanu ku soconayno, saasay la yidhaahaan. Waa afka kaliya, laakiin Ilaaha fadeexeeyey subxaanahu watacaala oo Ilaahay wuxuu yidhi faidaa barazuu, markii ay baxaan, min cindika agtaada markay ka tagaan oo jalsadaada iyo majliskaaga ay ka dhaqaaqaan, bayata bimacnaa dabbara way shirqoolaan oo way maamulaan. Bayata bimacnaa dabbara way maamulaan. Daa'ifatun koox ayaa maamusha, kooxdaasoo minhum ayaga ka mida, hayra aladii kii hayrkiisay maamulaan. Taquulu daa'ifadaasu laka adiga ay kuu leedahay. Kooxdaas wixii adiga ay kulahaayeen hadda wax ka duwanay qorshaynayaan markay majliskaaga ka dhaqaaqaan, wax ka duwan ay qorshaynayaan. Waxay qorshaynayaan maxay tahay markay kaa dhaqaaqaan? Nabiga aan ka hortagno, aan la dagaalanno, diintiisa aan la dagaalanno, aanu beeninno, saasay qorsheeyaan markay kaa dhaqaaqaanna. Markay kula joogaanna maxay leeyihiin? Daacatu amrunaa daaca, annaga sha'nigeenna dhan waxaa weeye inaan ku addeecno, inaan ku jecelnahay, sidaasay leeyihiin. Fa idaa barazuu markay baxaan, min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata bimacnaa dabbara way qorsheeyaan, daa'ifatun jamaaca way qorsheeyaan. Waxaa laga soo qaatay bayata min albayaat, albayaat fi lleyl. Bayaadka waxaa loola jeedaa yacni waa habeenkii arrinka la maamulo la qorsheeyo. Waxaa la yidhaha bayata fulaanun fi lleyl, habeenkii saqdhexuu wax qorsheeyey hebel, saqdhex markii aad makri maleegto waay. Taasaa laga soo qaatay bayata min albayaat, waa qorshaha habeenkii la maleego oo loo fekero oo loo seexdo si maalintii loo fuliyo wixii xalay lagu seexday. Xalay wixii lagu seexday oo la qorsheeyey ayaa maalintiisi loo fuliyo. Marka shirqoolkana waxaa ugu xun midka habeenkii la maleego, kan habeenkii la maleego marka waa makri midka ugu xunay kugula dhaqaaqayaan wey. Habeenkii miranayaan oo isku tegayaan ay leeyihiin aan qorshayno sida nabiga ula dagaalami lahay sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa barazuu markay ka baxaan min cindika, bayata bimacnaa dabbara way qorsheeyaanoo way maamulayaan, daa'ifatun koox waxay qorshaynayaan, kooxdaasoo minhum ayaga ka mid ah, hayra aladii kii hayrkiis taquulu daa'ifadaas ay dhehaysa laka adiga ay kuu dhehaysa, warkii ay kuu dhahayeen war ka duwan oo cadaawo ah ay habeenkii ku miranayaan. Wallaahu ilaahayaa sayaktubu qori doona maa ayoladii kii yubayituuna bimacnaa yudabbiruuna, waxa ay qorshaynayaan ay kuu maleegayaan saqda dhexe ay kuu tashanayaan, ilaahayaa qoraaya oo si gaara u qoray. Yacni ilaahay acmaasha dhan wuu qoraa, acmaasha dhan isagoo qoraya waxaa la leeyahay arrintanna meel gaaraha loogu qori wey, si gaarana waa loogu cadaaba, waa xasuus gaaray leedahay arrintan. Maxaa yeelay waa arrin foolxun in majliska markii rasuulka ay joogaanna sala allahu calayhi wasalam ay leeyihiin amrunaa daacatun laka, arrinkeennu waa inaan ku addeecsannahay, habeenkiina ay mirsanayaan oo cadaawada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku miranayaan, waa arrin aada u foolxun. Taas marka si khaasaa loo qoraayo, iyadoo acmaasha dhan la qorayo, tanna si gaaraha loo qori. Sidaas awgeed fa acrid canhum, ka sii jeeso, watawakal cala allah. Habeenka waxa ay kuu qorshaynayaanna ilaahay uga tala saaro, ilaaha kugu filan subxaanahu wa tacaala. Wa kafaa billaahi, ilaahayaa ku filan wakiilan xaaluya mid la tala saarto. Ilaaha wax la tala saarto kugu filane, ha ka baqin, ha welwelin, habeenkii ha qorsheeyaan, cadaawadaas ha soo maleegaan, ka sii jeeso, ilaahay tala saaro, makrigooda ilaaha kaa xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna, may fiirfiiriyaan alqur'aana qur'aankan, qur'aankan may ku fekeraan oy fiirfiiriyaan. Makrigaas iyo shirqoolkaas iyo cadaawadaas way iska day lahaayeen hadday fiirfiirin lahaayeen qur'aanka wuxuu amraayo.
Walow kaana qur'aanku hadduu ahaan lahaa min cindi gayri illaah, ilaahay khayrkii agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, waa sida iyagu ay leeyihiin qur'aankan bini aadama isku dubariday, waa hadal bini aadam sida ay leeyihiin, hadal bini aadam hadduu ahaan lahaa lawajaduu fiihi waxay ka dhexeli lahaayeen qur'aanka ikhtilaafan kaiiran, iskhilaaf fara badan, isagaa iska hor imaan lahaa. Maxaa yeele qofka bini aadamka hadduu hadal ku hadlo, bini aadamka hadalkiisa waxaa lagu yimaadaa, waa iska hor yimaadaa, waa isku dhacaa, isagiyaa isburburiya. Qur'aanku laakiin hal jiduu ku socdaa bis, hal jiduu ku socdaa. Wa idaa waktigii jaa'ahum iyaga hadduu u yimaado amrun arrin hadduu u yimaado, arrinkaasoo min alamni ee ammaanka ka mid a. Damiirkan waxaa loo celin waa dadkii yacni mu'miniinta ahaa oo ducafaa'ul iimaanka ahaa. Waidaa jaa'ahum hadduu u yimaado ducafaa'ul iimaan, mu'miniintii iimaankoodu uu meeshii la rabay uusan gaarsiisnayn ee ducafaa'ul iimaanka ahaa, amrun arrin hadduu u yimaado, arrinkaasoo min alamni xagga ammaanka ka mid a, aw ilkhawfi ama cabsida ka mid a, adaacuu way faafinayaan bihi bilamri oo min alamni aw alkhawf, arrintii ammaanka khusaysay ama cabsida khusaysay way faafinayaan dadka ducafaa'ul iimaanka ah. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaanan dadka mu'miniinta ah hadallada yacni xogtooda inuu nabigu faafiyo sala allahu calayhi wasalam, oo iclaamka nabigu uu siiyo dadka waxyaalaha arrimaha waaweyn nabiga loo daayaa la rabay looga dambeeyo, ama dadka uu nabigu u tala saarto sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhaaho wararka dadkaas ha faafiyaan, dadkaas yacni iyagu khudbooyinka ha jeediyaan, ummadda waxa u sheegaan, u daymaayaan. Waxay maqnayaan arrin barwaaqa ah, mu'miniinta inay guulaysteen, mu'miniinta inay dagaalkii ku liibaaneen, waxaasay maqlaayaan, horay ka faafinayaan, suuqay gelinayaan, suuqay gelinayaan. Yacni marka wakhtiga suuqa la gelinaayo iyo sida nidaamka hadalkaas loo sheegaayo nabigaa yaqaana xogtiisa sala allahu calayhi wasalam. In looga dambeeyay ahayd inuu asagu masaajidka intuu ka istaago yidhaa maanta sidaasaa dhacday, guushaasaa ilaahayna siiyey, maalin hiblaa haddana aan bixi doonaa. Howlahaas nabiga in looga dambeeyahay sala allahu alayh wasalam. Ma ahayne qof walboo shacabka ka mid inuu wararkii iska faafiyo suu doonana uu hadlo ma aha, waa wax ka soo horjeeda nidaamka. Haddii cabsi ay timaadana sidoo kale u faafinayaan. Mu'miniintiyaa meel lagu jebiyey, cadowaa meesha fadhiya, cadow gaalaha munaafiqiin iyo yahuuda magaaladii jooga, sirtu inay fakato lama rabo. Haddii jab uu dhaco xataa in la qariyay ahayd, in la asturo oo shaati loo geliyo si cadowga uusan u farxin. Waa iska faafinayaan, haddana bannaankay ka qaadayaan, wax kastay maqlaan bannaankay kusii yaacinayaan. Waidaa jaa'ahum hadduu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo min alamni ammaan ah, aw ilkhawfi ama cabsi ah, adaacuu bihi arrinkaas way faafinayaan. Walow radduuhu amarkaas hadday u celi lahaayeen ila rasuuli, rasuulka hadday dib ugu celi lahaayeen sala allahu calayhi wasalam, oo ay dhihi lahaayeen aan ka aamusno ilaa nabigu uu ka sheego sala allahu calayhi wasalam. Wa ilaa ulil amri, talada dadka u saaxiibka ah, amarka waxaa loola jeedaa macnaa talada maamulka. Wa ilaa ulil amri, talada dadka u saaxiibka ah hadday dib ugu celi lahaayeen, ulil amrigaasoo minhum mu'miniinta ka mid a, ama dadka waaweyn oo nabigu arrimahan u xil saaray sala allahu calayhi wasalam haddii ay dib ugu celi lahaayeen, lacalimahu amarkaas waxaa ogaan lahaa alladiina kuwiyaa ogaan lahaa yastanbituunahu amarkaas xogtiisa la soo baxa oo minhum mu'miniinta ka mid a. Arrinta intay dadka xogtooda yaqaana oo xogtooda ma la faafin karaa wakhtigan mise lama faafin karo, qaabka loo sheegayo ma saasaan u sheegnaa mise sidaasaan u sheegnaa, arrinkan xogtiisa dadka yaqaana dadkaasaa markaas ogaan lahaa oo faafin lahaa, maahana iyaguna iska soo boodaan ma ahayn. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisa ma ahaateene calaykum korkiinna ilaahay uu fadilay, waraxmatuhu ilaahay naxariistiisa ma ahaateene, latabactum shaydaana shaydaanaad raaci lahaydeen ilaa qaliila, wax yaroo idinka idinka mida mooye shaydaanaad raaci lahaydeen. Ilaaha marka markii shaydaan aad raacdaanba idin soo qabanayo subxaanahu wa tacaala. Wax yar markaad shaydaan raacdaanba ilaaha idin wacdinaaya, ilaaha idin yacni xikmad celinaya, idin caqli celinaya subxaanahu wa tacaala. Faqaatil dagaalam fii sabiili illaahi, jidka ilaahay ku dagaalam nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Laa tukallafu lagu kallifi maayo ilaa nafsaka naftaada mooye wax kale la kallifi maayo. Aayaddan waxay ka mid tahay adilada loo deliishado nabigana calayhi salaatu wasalaam, yacni jihaadku inuu waajib ku ahaa fardulcayn walow waxda, Keligiisba xataa hadduu baxayo, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaaha ammaan rasmiya siiyey, ammaan rasmiya ilaaha siiyey. Gacan bini aadam inuusan nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisu aysan ku baxaynin ilaah u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Walidaalika damaankii ilaahay maadaama uu qabo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi faqaatil, dagaalan, fii sabiili illah, laa tukallafu ilaa nafsak. Adiga mooye qof kale oo lagu kallifaayo heerkaas ma jiro. Marxaladaas keligaa inuu baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam waajibay xataa ku ahayd. Keligiis hadduu baxo xataa qof raacda uu waayo, maxaa yeele damaan ilaahay ku jiraa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxarid, boori, almu'miniina, dadka mu'miniintana, cala alqitaal fii sabiili illah, fii sabiili illah inay ku dagaalamaan ayagana ku tirtirsii oo ku boori. Casallaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii baaskoodii, kafaruu, gaaloobay. Dagaalama jidka ilaahay, dadka mu'miniinta ku boori, gaalada ilaaha idinka difaacaya subxaanahu wa tacaala, shartoodana idinka kaafinaya. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay ashaddu, asagaa darnaansho badan. Haddii gaalada ba'sigooda aad ka cabsanaysaan, ba'san min ba'sin, xagga baaska isagaa darnaansho badan oo gaalada ba'sigoodu waa daciif. Wa ashaddu, ilaahay isagaa darnaansho badan, tankiilan min tankiilin, xagga cuquubada. Cuquubo wax la ciqaabo wax ilaahay ka ciqaab daran, ka cadaab daran ma jiro. Marka gaalada ha ka baqinina. Marka waxaa sidaas yacni lagu leeyahay mu'miniinta ku tirtirsii oo waani dagaalka ku waani loo leeyahay waxaa weeye, man yashfac, qofkii gelliima, shafaacatan, gelliimid gelliima, gelliimiddaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu, shakhsigaas nasiibuna u ahaanaya, minhaa min ashafaacati alxasana. Qofku wax wanaagsan hadduu sheego ajiruu ka heli. Mu'miniinta boorri waxaa lagu leeyahay waxaa weeye, dadkii waad boorrisay, khayraad u sheegtay, khayrkii sameeyeen, inta khayr la samaynaayo adigana nasiibaad ku leedahay. Qofaad qur'aankii bartay, qur'aankaas intuu qofkaasi ku cibaadaysanaayo oo uu faafinaayo intoo kalea lagu qori. Qofaad cilmi bartay, cilmigaas intuu faafinaayo, intuu ku cibaadaysanaayo intoo kalea lagu qori. Qofaad jihaadkii iyo khayrkii aad ku dirtay, jihaadkii inta loo qoraayo kale adna lagu qori. Man yashfac shafaacatan xasana yakun lahu nasiibun minha. Waman yashfac, qofkii gelliima, shafaacatan, gelliin gelliima, shafaacadaasoo sayi'atan ee foolxun, yakun lahu, shakhsigaas kiflu nasiiba uga ahaada, minhaa min ashafaacati sayi'a. Haddii qofku gelliin xun uu sameeyana oo daduu isku dhex diray, daduu warar u kala qaaday, xumaatuu faafiyey, xumaatadaas isagana nasiibuu ku leeyahay. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax walba, muqiitan, bimacnaa muqtadiran, mid awooda. Wax walba ilaahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wa idaa wakhtigii xuyiitum laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii laydin salaamo, faxayuu, salaama, biaxsana, mid wanaag badan, minhaa min ataxiya, salaantii laydin salaamay salaam ka wanaag badan salaama. Yacni ulajeeddada ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan dadka mu'miniinta wuxuu u sheegi aadaabta salaamta, mu'miniintu qaabkay aadaabtay isku salaamayaan. Haddii ilaahay wuxuu leeyahay laydin salaamo, salaamtii laydin salaamay mid ka wanaagsan salaama. Midda ka wanaagsan maxay tahay? Inaad wax ziyaada aad ku dartid. Oo haddii lagu yidhaha assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi ugu dar, wa barakaatuhu ugu dar. Mar walbaba ziyaadada aad ku darayso ajraa ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu kordhin. Aw amase haddii mid wanaagsan aadan qofkii ku radinaynin, rudduuhaa, iyadii ku radiya, yacni biduuni ziyaada, iyadoon ziyaado wadan. Assalaamu calaykum waa la yidhi, wacalaykum assalaam bis, adigoon wax ziyaada ku darin. Laakiin sida fadliga badan waa sidii markii hore ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, faxayuu biaxsana minha. Hadduu qofku waraxmatullah isagu ku daro, wa barakaatuhu adigana kusii dar mar walbaba. Maxaa yeelay in allaha ilaahay kaana, ilaahay wuxuu ahday, calaa kulli shayin, shay kasta, xasiiban, mid xisaabiya. Wax walba ilaahay mid xisaabiyu ahday subxaanahu wa tacaala. Allaahu ilaahay laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Layajmacannakum, ilaahay idin kulmiye oo idin kulmiye, ilaa yowmi alqiyaama. Ilaadan waa bimacnaa fii, ilaa yowmi alqiyaama bimacnaa fii yowmi alqiyaama. Maalinta qiyaamaha dhexdeeda ilaahay waa idin soo aruurina, waa idin kulmin. Laa rayba, shakina, fiihi, yoomkaas dhexdiisa inuu ilaahay idin xisaabin doono, idin kulmin doono, wax shakiya kuma jiro. Waman qofkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi ilaahay xadiidan min xadiidin, xagga warka yaa ilaahay ka run badan subxaanahu wa tacaala, oo wax laga dhegaysan lahaa oo wax laga rumaysan lahaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.